أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سلام الله عليكم جميعا. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku jira bishii barakeysnayd oo khayrka badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaas kabacdi, maadaama la galay tobankii dambe ay caawa noo bilaabanaysa haddii Ilaahay yiraahdo, oo ahayd xilli aada u khayr badan, ayaan waxaan rabaa inaan fariin yar iskugu soo gudbina halkan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Ilaahay subxaana watacaala aayaddan, suuraddan wuxuu uga sheekeynayaa qur-aanka iyo xilligii la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka oo leylatulqadriga la yidhaah, oo habeenka xukunka iyo qadaha Ilaahay uu sameeye ah ayaan qur-aanka soo dejinay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha weyninkiisa haddaad ogaan lahaydeen waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: leylatulqadri khayru min alfi shahr, habeenka oo leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. 1000 bilood oo markii la qiyaaso ah 83 sano iyo 3 bilood iyo jajab. Habeenkaas Ilaahay wuxuu leeyahay: tanazalu lmalaa'ikatu waruux, habeenkaas waxaa soo degaya malaa'igta Ilaahay iyo ruux oo malakul Jibriil culummada qaar ay ku fasiraan inuu yahay. Habeenkaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: biidni rabbihim min kulli amr, waxay la soo degayaan idanka Ilaahay oo arrin kasta oo Ilaahay u idmay ayay la soo degayaan habeenkaas. Habeenkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay habeen nabadgelyo, salaamun hiya xataa madlac alfajr, waa habeen nabadgelyo ay jirto, ay nabadgelyo camimayso ilaa waaga uu ka baryo. Habeenkaas la yidhaahdo leylatulqadriga oo ku jirto tobanka Ramadaanka u dambeysa oo noo bilaabanaysa caawa haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaa waxay tahay habeen aada u khayr badan qofka Ilaahay waafajiyo. Oo maxaa la yidhaahdaa, nabiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii habeenkaas dukada oo Ilaahay dartiis u dukada salaatuleyl oo waafaqa habeenkaas, in Ilaahay dembigiisa kiisi hore uu dhaafayo. Habeenkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay sheegta Caaisha, aad ayuu ugu dadaali jiray si uu habeenkaas u haleelo. Cibaadada ayuu badin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadaal dheerihuu bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha iyadoo ka hadlaysa ayay waxay tiri: idaa kaana idaa dakhala cashara axya leyl, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu tobanka dambe soo galo habeenka ayuu nooleyn jiray, cibaado ayuu ku nooleynayey. Wa ayqada ahlah, ahalkiisa ayuu kicinayay oo salaatuleylka ayuu kicinayey. Washadda mi'zarah, wuxuu dhuujinayay ma'saradiisa amba guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigaya. Waxaan dhahna waay macnaheeda waxaa waay, markii lasoo duuba nebigu wuxuu ku dadaalayay cibaadada, sida ay sheegtay Caaisha. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkaas 83 sano iyo 3 bilood iyo baryo la jira ah wuxuu ku fadilay ummatu Muxamed, ummadaha kale ma aysan haysan jirin. Waxaa nagala rabaa marka annagana dadkeena oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed inaan ku dadaalno, soo oon u dadaalno soo nabiga ugu dadaali jira calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oon dembi lahayn oo macsuum ah oo maxaa la yidhaahdaa, hadduu dadaalayay oo maxaa habeenkii oo dhan soo jeedayay oo ku nooleynayo cibaado, annagana waxaa nagala rabaa inaan cibaadada ku noolayno. Habeenkaas fadliga ay leedahay aada ayuu u badan yahay. Kow, waxay ku fadli tahay 83 sano iyo 3 bilood iyo maalmo la jiro cibaadadii aa qabsan lahayd ayaa halkaas habeen ay la mid tahay qofka Ilaahay waafajiyo. Waa wax weyn inaan marka ku dadaalna si Ilaahay noo waafajiyo. Habeenkaas waxaa ka mid ah fadligiisa in qofkii Ilaahay waafajiyo oo dukada oo tahajudkaas xilligaas dukada In Ilaahay iyo salaada uu ka aqbalo ay ula mid tahay 83 sano cibaado uu sameeyey amba salaad uu dukaday. Saas si lamid ah waxaa habeenkaas soo degto malaa'igta Ilaahay, malaa'igtaas oo wado naxariis, raxmad ayay la soo degtaa. Malaa'igtu naxariis ayay wadaa. Waa habeen nabadgelyo soo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Intaasoo fadli halka habeenoo leh ee ku dhex jirta 10kan maalin waxay mudan tahay in loo soo jeedo 10ka habeen. Habeenada intay uga sii jirtaa waa lasii tilmaamay. Habeenada tirada midka dheere ayay ku jirtaa, amba 21, 23, 25, 27, 29, shantaas habeen ayay mid ka tahay. Waxaa aada loogu badiyaa inay tahay habeenka 27da. Ilaahay hana waafajiye dhammaanteen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan inta isku baraarujino habeenkaas ducadiisa, ducadeeda inay tahay duco maqbuulo ah oo aada u fadli badan. Waxaa laga wariyey Caaisha radiallahu canha inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam su-aashay: "Nebi Allow, haddaan waafaqo habeenkaas maxaan ku ducaysanayaa oon dhahaya?" Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, waxaa tahay mid oo cafwi badan oo dembi dhaaf badan oo dadka u naxariisto oo dembi dhaafa, dembi dhaafka ayaadna jeceshahay, Ilaahayow iyo dembi dhaaf dhahu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ducadaas waxaa la rabaa in lagu celceliyo: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa aaday u gaaban tahay, qof kastoo naga mid ah waxay ku baran kartaa daqiiqado yar in aan baranno. Dadka ay ku culus tahane inay iyadana micnaheedoo Soomaali ah ay ku duceystaan oo "Ilaahayow, waxaa tahay mid dembiyada dhaafa oo dembi dhaafka jecel ee Ilaahow i dembi dhaaf" ou qofku yiraahdo. Ducooyinka kale oo dhanna sidoo kale waa lagu duceysanaya. Ma aha Leylatulqadriga in habeenka halkan duca lagu duceysanayo maahan. Ayi duca ayaa ku duceysan kartaa, wax alloo aad rabto aa Ilaahay ka bari kartaa. Ilaahayna inuu kuu xugmo wax khayr ah ayaa laga baryaa, maadaama ay tahay habeenkii Ilaahay oo qadaha iyo xukunka sameynaya ay tahay in habeenkaas aada Ilaahay loo baryo inuu khayr iyo barako iyo dembi dhaafna siiyo, naxariisna siiyo, naga dhigo kuwii uu naarta ka xoreeyo nagu daro. Ilaahay ayaan ka baryaynaa dhammaanteen. Waxaan rabaa markaa intaas ka dambo fariintan caamka ah inaan si gaar ah fariin ugu diro hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, marwooyinka Soomaaliyeed, si kastoon dhahnaba haweenka Soomaaliyeed oo inteena badan ku mashquulna 10kan dambe suuqyada ku mashquula, iid iyo dharkeed ku mashquula. Laga yaaba caawa maqribka ina inta suuqa la galo markii la afuro ilaa 9 saac lagu soo gaaro, kabacdi saxuur iyo loo kala cararo, ay ku dhaaftaba suuq ay ku dhaafto. Walaalayaalow, 83 sano acmaasheeda Ilaahay hana siiya, wax yar ma aha. Mana ahan wax looga mashquulo dhar ciid, mana ahan wax looga mashquulo sambuus samays iyo jiko, wax looga mashquulo waa ka weyn tahay. Bishaan ma aha bishii, maxaa la yidhaahdaa, cuntada iyo dharkee, waa bishi cibaadada, bishi cibaadada iyo Ilaahay bariga. 10kii dambe oo ugu khayrka badneed ayaa la galay oo ay ku jirtay habeenka Leylatulqadriga. Gabdhaheenow, soo jeesta, kasoo jeesta adduunyada, kasoo jeesta dharka ciidda lagu mashquulsanyo tirada badanne, ha laga soo jeesta jikada iyo badarkarinta tirada badanne. Aan usoo jeesano cibaado, aan noolayno habeenada 10ka ah cibaadada Ilaahay aan ku noolayno, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u sheegta Caaisha inuu u noolayn jiray oo nabigeyna uu cibaadada uu noolayn jiray. Nabigeyna inaan ku daysano iyo xaasaskiisii ayaa nagala rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan inaan fariin uga diro aabbayaasha amba ragga Soomaaliyeed ee ayagu masaajida aada, islaamuhuna ay jiifaan amba caruurtoodu ay jiifaan, inay kiciyaan si ay, maxay ahayd, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yihi ayqada ahla, ahalkiisoo kicin jiray, ka kaca salaada aada u dhihi jira, dukada hala duceysto, khayrka ha loo kaco. Saas si lamid ah in aad khayrka aad naftiinu u aadaysiin ood masaajida u aadeen amba guryaha aad ku joogtiin ambaad ictikaafka iyo cimrada aad u aadeen, eheladiinana aad ugu yeertiin khayrka iyo haweenkiina iyo walaalihiin iyo caruurtiina kulli, oo aad Ku dardargelisaan inay cibaadaystaan, waayo 10kan maalin ma aha maalmo lees ka helo, waa fursad Ilaahay bixiyo. Sanadkii hore meeqaa noolayd oon maanta noolayn oon fursad u helin? Meeqaa xataa Ramadaanka awalkiisii noolayd oon fursad u helin? Meeqaa xala noolayd oo caawa aan fursad u helaynin in ay haleesho? Ilaahay hana gaarsiiyo si nabad ah, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka iyo barakada soo degaysa Leylatulqadriga ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ugu roonaado. Ilaahay barakay khayr hana siiyo. Ilaahay dhibaatada na haysato, abaaraha iyo amni darada iyo maxaa la yidhaahdaa culeysyada badan oo shacabka Soomaaliyeed dhan walba haysto, Ilaahay ha ka qaado. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.